Maamulka degmada Buuhoodle iyo waxgaradka gobolka Cayn ayaa baaq nabadeed ka soo saaray colaad beeleedyo ka taagan gobolka Cayn, halkaasoo ay ka dhaceen dilal salka ku haya ana qabiil. Baaqan ayaa daba socda dil xalay ka dhacay deegaanka Gocandhaale oo hoos yimaada degmada Buuhoodle, kaasoo isna daba socday dil horey uga dhacay deegaankaasi oo aan xal laga gaarin.
Marka hore magaalada Gocondhaale runtii waa magaalo u muhiim ah dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Cayn. Waa ka xunnahay dilkaa ka dhacay. Waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahay inta ku dhimatay ha u naxariisto, inta dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan leenahay intaa dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, ehelkii iyo qaraabadii iyo qoysaskii ay ka geeriyoodeenna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Intaa ka bacdi waxaan baaq nabadeed u dirayaa labada beeloodba. Runtii in badan baa gobolkaas beelaha dhexdooda colaadda kusoo noqnoqotay. Waxaan labada beelood iyo gaana gebi ahaanba ummadda gobolkaa degta aan baaq ugu diranaa inay nabadda ka shaqeeyaan, in aan colaaddu waxba tarinay, nabaddu qof kastaaba u baahan yahay. Cidda hadda dilka ku dhacay waxaan leenahay samra, isxakameeya. Hawshaas wax qabiila ka tashatay maaha.
Degmada Gocondhaale ee ka tirsan gobolka Cayn, gaar ahaan degmadiisa Buuqa. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun baanu leenahay. Inta xigta waxaan u soo jeedinaynaa dadka degmada iyo dadka deegaanka in ay ka shaqeeyaan nabadgelyada iyo xasiloonida deegaanka, oo ay baryahan kusoo noqnoqonaysay arrimo waxa iyo wax la mid ah oo dilal ah oo aan cidina ninka gacan ku-dhiiglahaana waxaanu leenahay in la soo qabto oo sharciga la waafajiyo baanu ku baaqaynaa sida ugu dhaqsaha badan. Qoysaska ay ka baxeenna waxaanu leenahay in ay isxakameeyaan baanu ugu bogaadinaynaa uguna hambalyaynaynaa.
Wixii ka dhacay xalayto waxaan ogeysanayaa waxgaradkii gacanta ku hayay hawsha xalay ilaa xalay gacanta ku hayay, horena ugu hayay, haddana gacanta ku haya. Waxaan leeyahay ku adkeey.
Isimada Puntland ee kasoo jeeda dhulkaas colaadu ay ka taagan tahay, kuwaasoo intooda badan ku sugan magaalada Garowe, ayaa lagu dhaliilay inay ka mashquulsan yihiin xaaladda halkaasi ka taagan oo haddii aan xal degdega laga gaarin isku bedeli kartaa dagaalo toosa. Dhowaan ayay ahayd markii heshiise laga gaaray colaadihii ka taagnaa gobolka Sool, gaar ahaan Dhumay iyo Taleex, colaadahaasi oo geystay khasaaro nafeed iyo mid hantiyadeed. Cabduuli Maxamed Sheekh, Saab TV, magaalada.